Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Maanta saa aragtaan baadiyaa la joogaa, fahanteen? Baadiyaa aadnay, waxaan rabnaa inaan qur-aan isa soo saarno. Yaa soo markaa maanta qur-aan saaraa jiro. Soo marka meeshaan oo aada iyo aadka iyo aadka u quruxda badan aa imaanay, keligeyga ma ihi, dhowr wadaada ah iyo waxaa ila socdaan xaajigeyga ya iyo Aamino iyo Alfa. Alfa waa taqaaniin, soo maahan? Soo dhawaadaan leeyahay. Waa baxna hadda, ani Aamina isla socono. Meeshaan horta waxaa joogo nin oo Carab ah oo kuu sameynayo cuntada, hilibka iyo bariisku kuu habeenaya. Kaala aragaa kugu dheh, si inaba caadi ahayn oo kugu waxinaan, fahanteen? Waxaa imaaneysaa le adigoo cuntadaada ay kuu diyaarsan tahay oo wax walba lagu diyaariya imaanaya. Meeshaasna waxaa ugu jiro xoolaha ugu jiro. Marka waa kana Aamino, wallaahi way iga khuslisiisa. Markaa waxay taagantaha neefkeena nasi iyo bariiskeena aqey. Wallaahi bil carabiga caadiya u kufsata, si kale mataqaanaane. Ninka English ma yaqaano, soo markaa anagana af carabi ma naqaano, waa la isku dhiban yahay, fahanteen? Markaa waxaan rabaa inaan qudaarta aa jarjaro, gacmaha iska dhaqaayaa. Biyaha wiilkaas kusoo qaatay. Aamino waxaa dhahay camera woman le noqo adiga, ma fahante? Yaa kaamirada iga caawineysaa. Soo marka waxaa dhahay waxaana kala habeenaayo. Xaafadda waxaa kusoo sameeyey basbaashini, baradhaa soo shiilay iyo basalaa soo shiilay. Soo marka ansalaatada iyo mooska iyo dee yaa alabariga, ileen bariis qalalan leh qof mala siin kara, mogtiin? Horta bariiska iyo hilibka waa inuu dheeryahay baradhada iyo basbaashiniga. Dee waa in dee yaa aan dareemaya kugu dhahay wadankii markaa jooga camal, iskala mataqaanaan Soomaaliya markaa jooga camal inaan dareemo waayo. Marka wakaasaa basasha, basal cadeediyaa jarjarayaa, ansalaataa jarjaraa. Meeshaan aniyo Aamina ku sheekeysanayno, qosolka adduunka. Alfa gudahay ku jirtaa ayadana, laakiin gadaal dambe kasoo bixi doontaa. Meeshaas iga dambeyso qol waaye, dumarkaa loogu talagalay. Alla meeshaan caadi ma ahan inaa usoo guuro yaa a wallaahi jeclayste. Bismillah, jawiga, hawada bilaa buuq la-aanta. Alla magaalada ilaan waa madax xanuun, madaxa soo iigu soo degay, you can't imagine, uma maleysan kartaan. Ansalaatadiyaa meeshaan jarjarayaa, kaale iska aragaa kugu dhahay, jawi deganaa lagu jiraa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay qur-aan saarkeena hanoo aqbalo, ma fahanteen? Waayadan waa iska xanuunsaneen. Soo marka siiba aniga marka waxaa iska go-aansanay inaan qur-aan isa soo saarno, waana nii sheega, soo maahan? Qur-aanaa isa saaraya ayaan ii dhahay. Marka kaasahee jawigaasaa la iskaagi jira, inkastoo aanan soo duubin wadaadada, because dee waxaas waa akhlaaq xumo, dad cunto cunaya inaa camera la dul tagtid yaa ayagana raali kama ahan, because wadaadada ma jeclo camera iyo waxaas. Inaa respect garaysid waayo. Marka dadka yaa kaamirada inaa meel walba ula orodid ma ahan. Alfa imaaday, Alfa kugu dhehe iyadana gacan dahab, wallaahi bilaa Alfa walaa cilaankeeda caadi ma ahan. Alfoy aa taagana meesha waxaa ku qurux badneed in cilaan lagu mariyo. Waxay taagantahay iyadana, soo ma ahan? Inaa bacdeeda cilaanka hore usoo qaatay ahayd. Yaa kaal iska arag, jawi deganaa la iskaaga jiraa. Dee idinkana waa arkay sida quruxda badan aa iigu soo duceyseen, yaa ducada aana inaba caadi ahayn aa iisoo duceyseen. Ilaahay laakiin waxaan ka baryayaa caafimaad sareeca inuuna si. Marka wakaasaahe yaa waxaan diyaariyey ansalaatadii, waan jarjaray qajaarkii. Meeshaana Aamin waxay dhuhusaa saan samee, kan samee. Marka camera woman waaye, kaamirada iyo heesaamaho. Marka kaas ansalaatadii yaa dhaqooyaa, biyahaas waa kasoo miira, biyo kale kusoo shubo, laakiin niimo aana tusin. Meeshaan waxaan i tusayaa baradhadii iyo basashii aan i tusayaa. Ninkii Carabka ahaa wuxuu ku maqan yahay bariiskii iyo hilibkii wuu soo qaadayaa. Soo markaa ansalaatadii waxaa ku jarjaray liin dhanaanaa ku jarjaray, liin dhanaantiyaa kugu dhehe 10 xaba camal miya oo liin dhanaan waan jarjaray. Waayo qofku markuu hilib baruur leh oo cunaayo uu ku sararaa, soo maaha? Waa loo baahan yahay marka liin dhanaanta. Waa kanaa ninka intaasiitiyo keenay, waa bariiska iyo hilibka. Hilibkana waa lasoo wadaa, waa arki doontaan hilibka. Bariiskii saxanka nimankii dee habeenaya, ma fahanteen? Waxaa ku shubayaa baradhadii, basashii, kaal iskaraga kugu dhasheen, sheeno aa loo sameynaa, ma fahanteen? Qoftan Ifrax la sheeno le ugu imaada.
Baradhadii basashaa kugu dhahay hore usoo qaata, waayo meeshaan laguma sameyn karo. Waa lagu sameyn karaa haddaa hore usoo qaadatid, laakiin dee howl kale waaye, mafahanteen? Marka basbaaskana saxana ugu shubay. Kadib hadda hilibkii sugooya, waxaa taaganaa ninkii hilibka muu keeno, maxaa ku dhacay? Waa kana ugu dambeyn wuu keenay neefkii dhan yaa inuu cadcad u jarjaray oo wuxuu sameeyey aluminium oo ku duuduubay oo wuxuu sameeyaa kugu dhahay hilibka keligiisa aa karsamay keligiisa, maaragta aa shiilmay hilibka si kale mataqaanaane macaanka. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya soo xasuustay aqee, wallaahi Soomaaliya soo xasuustay. Alla hilibku macaanaa markuu fresh yahay. Aamina meeshaan soo gashay, waxay taagan tahay hilibkaa furfurin. Sidaasaytiya ugu geenaynaa odayaasha, anagana sidaasaa ku qaadanayna, ma fahantay? Wadaadada sidaas ayagaa kala furtaan camal, waana run. Haddii aluminiumka laga furo wuu qaboobaya oo saxanka la saara, laakiin aluminiumtiisa ku duuban tahay dhildhilkuma qaboobayo, soo maahan? Marka wakaasaa hilibkeena dhahda saxanka noo saar, anaga saxankaas kalena ayaga geenaynaa oo inta ku filan wadaadada ha ka cunaan. Marka wadaadadii saxanka kale la aggeena ama saxanka madax arya xitaa ku jiro agooniya yaa kaale iska aragaa kugu dhahay. Anaga afar bacaa la baxnay, aniga iyo waxaa waaye iyo Alfa iyo Aaminle waaye, mafahateen? Afar bacaa la baxnay, waana wallaahi laba bac bisaa cunna, waa dhammeyn weynaan kugu dhahay, saa ugu dharagnay. Allah, marka cuntada hamuun kuu heeso oo weliba hilib fresh dee min zamaan ay kuugu dambeysay, yaa waa xiiseynay moogtahay, laakiin maba cuni kartidba, maba xamili kartidba cunistiisa. Aniga Aamina qaadnay, wadaadada u geeneynaa. Saxanka kale oo geeskaa saarana anagaa leh, laakiin ayaga saxanka oo bariiska waa u diyaariyey. Ugu dambeyn qolkeena soo galnay, anaga baradhadii ku kor shubana, saxankeena waa kanaa. Baradhada markaa ku shubano, kaal iska aragaa kugu dhehe. Wiilkeygana way ag fadhiya, waxaa taagana hooya adi wadaadada hala cunine, kaale anaga nala cun. Marka wakaasaahee saas quruxda badan oo qur-aan saarkeena noogu dhammaaday oo aada iyo aadka quruxda badan. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa videoganeti yaa aad comment qurux badan, subscribe qurux badan, like qurux badan inaad soo saartaan. Yaa bacda furay luga iiga soo baxday. Allah aabo Abu Saalxo lugtaan leh ama kujijilaad ma taagana, ma fahanteen? Soo marka ugu dambeyn oo kaasaa waa iska qadeyneynaa, waa iska baashaaleynaa. Yaa meesha meel waxaa ku taalo oo biyadee saas u durdurayaan oo kaale aan inaba caadi ahayn, kaale iska arag eh, jawi degan waaye. Saxankeena dhexda dhiganeynaa, kadibna cuntadaasaa kugu dhahay meesha martay Ilaahay niima marsay. Ugu dambeyn durdurkaana imaan oo aadka u quruxda badan oo biyaha ka daadanayo, yaa inaba caadi ma ahana kugu dhahay, maasha Allah. Shalay waxaa soo qaadanaa jawi aad u qurux badan. Videoga haddaa ku raaxaysateen, idinkana like gareeya oo share gareeya videoga. Video xiga inta kulmeen waxaan iiga sii tagaa saasay, nabadgelya, bye bye.